Munaasabadani ballaadhan oo ujeedada ugu weyn ay ahayd daafurka guddida ururada bulshada rayidka ee korjoogteynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay qabsoonto dhammaadka bisha May 2021. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraaca, mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ururada bulshada, xubno ka yimi gobolada dalka, kuwaasi oo ka mid noqon doona guddidaasi. Waxaana bilowgii hore munaasabadaasi lagu daafurayay guddidaasi halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, waxaana yidhaahdeen:
Way ka ballaarnaan doontaa hawshu, hawshii berigii hore aada iyo aad uga ballaarnaan doontaa. Waxaa laynaga filayaa ama laynaga rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu shaqadaa xil iska saarno. Inteena halkan fadhidaa inta badan waxaa aragtaan qof xil loo dhiibayo ama hawl qabanaya oo la dhaariyo ama dee kitaab la mariyo, laakiin inagu isma dhaarino. Sababta waxa weeyaan, qofkan aanu soo magacawnay ama lasoo xulay, marka hore waxaa lagu kalsoon inuu qofkaasi yahay qof shaqadii ka soo baxaya. Sidaa daraaddeed shaqadan aad qabanaysaan waxa weeyaan maanta shaqo qaran, qarankeenna ayaa muxuu ahaa u shaqaynaysaan. Waayo markaynu hadhow toole deploy garayno ama aynu soo xullo 700 ee goobjooge ee aynu geyn doono goobaha ka socoto doorashada ama codbixintu ka socoto, waxay soo samayn doonaan reporting, waxay soo qori doonaan warbixin. Warbixintaa waxay soo diri doonaan SONSAF, annaguna waxaanu ka samayn doonaa warbixin guud.
Maanta ururada bulshada rayidka ahi waa cidda ugu doorka weyn dhammaanba marka la isku geeyo, amaba waa cidda runtii wakiilka ka ah cidda ciddii adeegtaaba u adeegayso. Cid kasta oo shaqeysa ilaa madaxweynaha waxaa loo adeegaya waa bulshada, bulshadana ururada bulshada ka wakiila. Sidaa darteed miisaanka ugu culus ee stakeholder ama dee dal ahaan ama nololba waxaan isleeyahay waa idinka. Waajibaadka qarankana sidaasuu cid kasta idinkaga culus.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, waxaanay tilmaameen:
Guddidiinan dee maanta halkan fadhida ee lasoo xulay loona gartay in ay noqdaan kuwa iyagu dee madaxda u noqonaya dadka faraha badan ee magaca SONSAF kaga howlgeli doona doorashooyinka isku sidkan, waxa aad dee mas-uul ka tihiin waa boqolaal ilmaadeer oo tartamaya, sidii mid kasta kii saxsanaana loo odhan lahaa wuu saxsan yahay oo si fiican buu u tartamayey, kii khaldanna loo odhan lahaa kaasaa wax leexiyey. Xisbiyada tartamayaana kii gaf sameeyana gafkiisa loo sheegi lahaa, kii maaragtay isagoo aan gaf samayna loo sheegi lahaa inaanu gaf samaynin kaasi.
Marka waxaynu leenahay commissionka qaranku waxay noqday marka waa refereegii siidhiga hayay. Dabcan wuxuu u baahanayaa linesmankii, calanwalayaasha u baahanayaan. Waxaanu arkayaa markaa daladan ay soo qabanqaabsan tiimkuba iyo international observerskuba inay ka mid yihiin calanwalayaasha ku ilaalinaya inay si fiican sidwalo
dadaashaan in aad doorashooyinka aad dhexdhexaad ka noqotaan oo aydaan dhinacna u xaqlin, oo ay runta sheegtaan ood farta ku fiiqdaan wixii khalada iyo meeshuu khaladku ka jiraba.
Hawshaynu maanta u joognaa kolley waa hawl ballaadhan baaxaddeeda leh. Guddidan maanta aynu la daahfurayo, muxuu ahaay, korjoogteynta arrimaha doorashooyinku, waxaa sugaysa hawl baaxaddeeda leh. Dalkeenna waxaa markii koowaad ka qabsoomaysa doorasho isku sidkan oo culayskeega iyo tartamayaasheeda iyo baaxaddeedaba leh.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida korjoogteynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Khaliili, iyo Nafiise Shirwac Oo ka mid a xubnaha guddidaasi maanta loo xilsaaray korjoogteynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Loo aasaasay waxa weeyaan inay korjoogtayso muddo say u soconayaan amba u socdaan habsami socodka doorashooyinka, amba waxaa loo yaqaano election processka. Guddidan inay shaqayso, si qurux badan u shaqayso, daacadnimo u shaqayso, si hufan u shaqayso, waxay muhiimad weyn u tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waajibaad dhammaanteen bayna saaran waqtigaa aynu ku jirno hawshan in si daacadnimo ah, mutadawacnimo ah, insha Allahu tacaala aynu shaqayn doono.
Laakiin annaga sida Ilaahay nagu ogyahay, mas-uuliyadda iyaduna na farayso, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhex ka noqono arrimaha doorashooyinka ka hor doorashadu intaanay dhicin, maalinta doorashadu qabsoomaysa ama ay dhacayso, iyo weliba doorashada kadib wixii cabashooyina ee soo baxa inaanu iyagana aanu tallaabo ka qaadno sidii aanu u xalin lahayn ama aanu wax uga qaban lahayn inta taagtayada.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xubno guddidaasi ka tirsan, kuwaasi oo ka kala socday gobolada dalka Somaliland, oo iyaguna ka waramay muhiimadda doorashadu u leedahay dhismaha qaranka. Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.